Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Mudane Jaamac Xaaji Axmed oo weheliyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Maroodijeex ayaa kormeer waxay ku tegeen degmada Daarasalaam ee hoos timaada gobolka Maroodijeex. Ujeedada kormeerkan ayaa waxa ahayd sidii ay u soo dhaindhayn lahaayeen xaaladda guud ee degmada Daarasalaam. Ugu horreynkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Daarasalaam Mudane Ciise Muuse, waxaanu ka warbixiyey xaaladda degmada Daarasalaam iyo sidoo kale mashaariic kala duwan oo ka socota.
Haddaan ka warramo xaaladda guud ee nabadgelyada degmada, xaaladda guud ee nabadgelyada degmadu way degan tahay. Waxa weeye wax dhibaato ah ama wax khilaaf oo haata jira hadda jiraa ma jiraan. Waxaan rajaynaynaa haddii Alla yidhaahdo in Ilaahay inoogu wadi doono nabadgelyada iyo barwaaqada uu ina siiyey. Sidoo kale guddoomiye, waxaa jiray mashaariic fara badan oo imika laga bilaabi doono degmada. Waxaa ka mid ah mashaariicda imika laga bilaabayo mashruucii biyo ballaadhinta phase 2-gii laysku xidhayey, ceelashii cusbaaye la sameeyey iyo muxuu ahaa iyo kaamkii Geedeeble oo imika shaqadiisi ay socoto. Sidoo kale waxaa jira mashaariic badan oo wasaaradda horumarinta beeraha hay'ado kala shaqaynaya sidii loo caawin lahaa ama loola shaqayn lahaa dadweynaha beeraleyda ah oo isna dhowaan bilaabmi doona. Waxaa iminka na soo gaadhay hay'ado ay ka mid yihiin GIZ iyo hay'ad World Hunger WHH. Labada hay'adoodna haddii la idhahdo waxay ka bilaabi doonaan mashaariic lagu horumarinayo beeraha.
Geesta kalena isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Maroodijeex oo halkaasi ka hadlay ayaa isaguna waxa uu ka warramay xaaladda guud ee dhinaca beeraha ee degmada Daarasalaam.
Xagga beeraha markaan ka hadlo, degmada Daarasalaam waxay ka mid tahay meelaha ugu wax soo saarka badan leh gobolkan dhinaca beeraha waraabka ah. Waxaa ku yaalla dooxyo fara badan oo beeraleydu aad u dadaalaan. Wasaaradda horumarinta beeruhu waxay xoogga saartay sanadkan sidii loo daryeeli lahaa wax soo saarka dalagga beeraha ee looga caawin lahaa beeraleyda xagga aqoonta beeraha. Waxaa kaloo garab socda waxqabad lagaga hortegayo nabaad guurka ay keenaan biyaha iyo daadadku. Kolley markaa degmada Daarasalaam waxaa qorshaysan iminka oo hawl ka bilaabay hay'adda loo yaqaano WHH ee Jarmalka ah, kuwaasoo ka shaqeeya ilaa iminka ka shaqeyn doona ilaa 7 meelood 8 meelood oo ka mid ah degmada Daarasalaam.
Mudane Jaamac Xaaji Axmed, badhasaabka gobolka Maroodijeex oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay ujeeddada uu ku taxalluqo amase uu salka ku hayo kormeerkan ay ku yimaadeen degmada Daarasalaam.
Kormeerkaygani wuxuu daaran yahay howl maalmeedkii gobolka oo aan ugu kurgelayno xaaladda degmada. Degmadani waa degmo ballaadhan oo beeraley iyo xoolo dhaqato labadaba ah. Waa deegaanka ugu biyaha badan, ugu ceelasha badan, ugu beeraha badan. Waxaa loo baahan yahay in laga faa'iidaysto biyaha. Waxaan filayaa degmada ceelasha ugu badan baa ku yaala ee gobolka. Dooxyo badan bay leedahay oo biyo leh. Runtii wax soo saar badan iyo khudaar badan baa ka soo go'da oo timaada caasimadda. Waxaa loo baahan yahay tacabka beeraha in aad iyo aad looga faa'iidaysto. Hay'adaha iyo mashaariicda ka socda degmadana iyagana inay ka faa'iidaysataan oo dadweynuhu ay ka faa'iidaystaan oo runtii tacabka beeraha aad iyo aad loo lamalaabo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wasaaradda beerahana waxaa ka go'an in tacabka beeraha la labanlaabo oo runtii wax soo saar dalka ku filan laga soo saaro beeraha dalkeenna.